Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee channelkana soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay, waad naga faa'iidi doontaa. Saaxiibayaal dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, saaxiibadiina usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta muuqaalkeenu waa muuqaal muhiim ah. Dhalinyaro badan ayaa ku wareertay lacagtii ay xagga online-ka ka sameeyeen ee Payeer ugu jirtay, qaabkay u sarrifan lahaayeen oo ay ugu soo shuban lahaayeen Zaadkooda ama Sahalkooda ama Golistooda. Haddaba saaxiibayaal, lacagta Payeer ku jirta waxaa inoo sarifi doona oo idiin sarifaya Somali Sarif. Somali Sarif dhalinyarada qaar way garanayaan, waa sarifle dhalinyarada online-ka lacagaha ka samaysa u sarifa, waana sarifle wanaagsan oo aamin ah oo sanado badan dhalinyarada u shaqaynayay. Haddaba Somali Sarif linkigiisa waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka. Markaa iska soo diiwaangeli website-ka. Qaabka website-ka la iskaga diiwaangeliyo iyo qaabka lacagta looga sarifto muuqaalo horaan ka sameeyey, muuqaaladana waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalkan ee description-ka. Soo daawo muuqaaladaas. Markaad muuqaaladaas soo daawatana iska diiwaangeli, kadibna ka sarifo lacagta. Somali Sarif wuxuu kuu sarifayaa lacagaha Payeer, sidoo kale wuxuu kuu sarifayaa lacagaha cryptocurrency ayuu kuu sarifayaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta kusoo dhawaada oo si degan u daawada, koobkaaga shaahana soo qaado oo si degan u daawo si aad muuqaalka u fahanto. Saaxiibayaal, iminka waxaa ina hor yaala kombiyuutarkeenii ayaa ina hor yaala. Halkan aynu ku jirno waa Payeer akoonkeena weeye, halkan aynu ku jirno. Marka Payeer akoonkeena iminka waxaa inoogu jira $2.62 ayaa inoogu jira, sida halkan kaaga muuqata. $2.62 ayaa inoogu jira, oo balansigeena sarena waad aragtaan waa $2.62. Marka $2 iyo 62-kaa senti ayaynu la bixi doonaa, waxaynu kula baxaynaa Zaadkeena ayaynu kula baxaynaa. Marka saaxiibayaal, iminka waad aragtaan Payeerkeenii in $2 iyo 62 senti ay ku jirto. Waxaynu gelaynaa iminka Somali Sarif ayaynu gelaynaa. Iminka Somali Sarif website-kiisii ayaynu ku jirnaa, qaybtii home-ka ayaynu ku jirnaa ee lacagta laga sarifanayay. Marka halkan laba option baa ku yaala, waa send iyo receive. Waa send meeshaad lacagta kasoo diraysay iyo receive oo ah meesha lacagtu kusoo dhacaysay. Marka saaxiibayaal, halkaa hoose ay ku qoran tahay BNB, halkaa hoose ayaan furayaa. Kadib markaan halkaa furo waxaan ka dooranayaa Payeer, waa meesha lacagta kasoo diraysay. Payeer waa ka iminka uu ku taagan yahay Payeer. Marka Payeer ayaan ka dooranaya, waan ku dhufanayaa. Halkaa Payeer ayay isku bedeshay oo loogadii Payeer ayaa soo fuushay, waad aragtaan. Qaybtan receive meesha lacagtu iigu dhici lahayd weeye, aad lacagta ku shuban lahayd. Marka halkaa hoose ayaan iyadana taabanayaa. Markaad taabto Zaad baan ka dooranaya, Zaad. Markaa Sahal waa kaa, sidoo kale eDahab, EVC waad aragtaan dhammaan. Marka anigu hoos baan u yara soconayaa, waxaan ka dooranayaa Zaad, waa kaa. Adiguna sidaas leegun baad dooranaysaa markaa kaarhka sidato. Haddaba saaxiibayaal, markaynu halkaa joogno, halkan waxaynu gelinaynaa $2.58 ayaynu gelin doonaa, maadaama Payeerku uu goosanayo 2 senti oo fee ah. 2 senti buu inaga goosanayaa Payeerku. Marka halkaa waxaan geliyey $2.58 ayaan geliyey. Markaan geliyey halkaas waxaan taabanayaa halkan swap ayaan taabanayaa, halkan hoose ayaan ku dhufanayaa. Markaan halka hoose ku dhufto, halkan ayuu iisoo saarayaa. Marka halkan wuxuu iigu sheegayaa informationkii. Halkan wuxuu leeyahay Payeer ayaad lacag kasoo dirsanaysaa oo Zaadkaaga ayaad ku dirsanaysaa. Lacagtaad dirsanayso Zaadkaaga doonaysa inay kugu dhacdo waa $2.58. Marka waxaa lagaa goosanayaa feegii oo waxaa kugu dhacaya akoonkaaga Zaad $2.45. Marka waxaa Zaadkayga ku dhacaya $2.45. Marka halkan ayaan gelinayaa lambarkayga Zaadka halkan. Markaan lambarkayga Zaadka halkaan geliyo, waan idinka qariyay saaxiibayaal. Lambarkayga Zaadka markaan halkaa geliyo, halkan ayaan taabanayaa process exchange ayaan taabanaya. Kadib halkan ayuu iisoo saaraya, waa meesha ugu muhiimsan, waa informationkii ayaad halkan ka helaysaa. Marka halkaa lambar Payeer ah ayaa kaaga muuqda, waa lambarka Payeerka ee Somali Sarif uu iska leeyahay yaad lacagta kusoo dirayso. Waa lambarkaad lacagta kusoo dirayso ee Somali Sarif uu leeyahay. Marka lambarkiisu waa kaas. Markaan Halkaa lambarkan ka koobiyeysto, halkan hoosena waxaan gelin doonaa lambarka akoonkayga Payeer ee lacagtan kasoo diray. Markaan halkaa geliyo lambarkayga Payeer ee aan lacagta kasoo diray, markaan lambarkiisa halkaa geliyo, halkanna waxaan soo gelinayaa screenshotkii aan kasoo qaaday lacagtan soo diray, sababtoo ah screenshotku waa caddayn toos ah, waana caddayntii dee tusaysay in qofkaas lacagta uu soo diray. Marka lambarka Payeer baan copy garaysanayaa, copy ayaan siinayaa, Control plus C markaan taabto aan copy garaysto. Kadib waxaan imanayaa Payeerkeyga ayaan imanayaa. Haddaba saaxiibayaal, lambarkii Payeerka ahaa ee Somali Sarif ee lacagta lagu dirayay ayaanu soo copy garaysanay, ayaanu halkaa ku paste garaynaynaa. Halkaas ayaanu ku paste garaynaynaa saaxiibayaal lambarkii aynu soo copy garaysanay. Markaynu halkaa ku paste garayno, hoos ayaynu yara soconaynaa. Markaynu hoos yara soconno, halkan lacagta ayaynu gelin doonaa. Haddaba lacagtaynu dirayno ayaynu halkan gelinaynaa, halkan total ay ku qoran tahay. Haddaba markaynu halkaa gelino $2.62, Payeerku wuxuu inaga goosanayaa 2 senti ayuu inaga goosanayaa. Marka halkan send ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkan send aynu ku dhufanno, wax yar ayaynu sugaynaa saaxiibayaal. Haddaba markaynu halkan send aynu ku dhufanno, wuxuu inaga doonayaa lambarkii Master Key ee akoonkeena Payeer. Lambarkan Master Key haddii aad ilowdo oo akoonkaaga uu kaaga xidhmo, qaabkaad u soo ceshan lahayd muuqaal hore ayaan ka sameeyey, isla YouTube channelkeena Samee Lacag ayuu ku jiraa ee soo daawo. Markaad akoonkaaga samaysanayso, lambarkan oo saddex god ka kooban oo Master Key la yidhaahdo ayaa lagu siinayaa. Waa saddex lambar weeye. Saddexdaa lambar meel ku qoro. Haddii uu kaasoo horbaxo ku weydiiye markaad lacag dirayso, saddexdaa lambar geli. Marka inagu saddexdeenii lambar ayaynu gelinaynaa ee Master Key. Marka saddexdeenii lambar ayaynu hadda gashanaynaa. Markaynu gelino, okay ayaynu ku dhufanaynaa halkan. Markaynu okay ku dhufanno, lacagtu way inoo dirsantay. Halkaas sare ayuu nagu sheegayaa inaynu ku guuleysanay inaynu lacagta dirno. Haddaba lacagtii imika waynu dirnay, akoonkeena Payeer waa 00 imika oo lacagtii waynu dirnay. Haddaba lambarkiina Payeer aynu soo copy garaysanaynaa, halkaas aynu ku dhufanaynaa, copy aynu dhahaynaa. Markaynu lambarkiina Payeer aynu soo copy garaysano, website-kii Somali Sarif ayaynu ku laabanaynaa. Kadib hoos ayaynu yara soconaynaa. Markaynu hoos yara soconno, halkaas waxaynu gelinaynaa akoonkeena Payeer ee lacagta aynu kasoo dirsanay aynu soo copy garaysanay. Markaynu lambarkeena akoonkeena Payeer halkaa aynu gelino, halkan hoosena wuxuu naga doonayaa screenshot ayuu naga doonayaa, oo lacagtaynu soo dirnay inaynu screenshot kasoo qaadno ayuu naga doonayaa. Marka waxaynu dib ugu laabanaynaa Payeer akoonkeenii, kadibna qaybta history ayaynu ku dhufanaynaa halkaas qaybtaas. Halkan markaan ku dhufanno, wuxuu halkan iga tusayaa lacagtii aan diray ayuu halkan iga tusayaa. Marka lacagtaan diray waa taas, $2.62 ayaan diray. Marka waan ku dhufanayaa. Marka saa ugu dhufto, halkan waxaa uu iisoo saaraya informationkii iyo lacagtaan diray ayuu iisoo saaraya. Marka screenshot ayaan ka qaadayaa. Markaan sidaa screenshot ka qaado, screenshotkii waan ka qaaday imika. Kadib waxaan ku laabanayaa website-kii Somali Sarif, halkan ayaan ku dhufanayaa. Markaan halkan ku dhufto, faylkii screenshotku iigu jiray ayaan gelayaa. Kadib markaan galo, screenshotkan soo qaaday ayaan ku dhufanayaa oo kaa ah. Markaan screenshotkan ku dhufto, open ayaan taabanayaa. Kadib screenshotka halkaas ayuu soo gelayaa. Kadibna halkan process exchange ayaan ku dhufanayaa halkan hoose. Markaan ku dhufto, wax yar ayuu wareegayaa. Haddaba saaxiibayaal, markaynu ku dhufanno halkan uu inoo soo saaro, hoos baad u yara soconaysaa, waa halkii ugu dambeysay weeye. Marka halkan wuxuu ka soo saarayaa informationkii oo dhammaystiran, lacagtaad dirsatay, lambarka Zaadkaaga lagugu soo shubayo, wixiiba screenshotkii, wixiiba halkan buu kaa tusaya. Marka halkaa confirm ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, lacagtii sidaas aynu ku dirnay. Halkaa waad aragtaa, soo ma aragtid? Lacagtii sidaas ayaynu ku sarifanay. Markaa lacagtu waxoogaa kadibna wayna soo gaari doontaa lacagteenu, oo akoonkeena Zaadka ayay kusoo dhici doontaa ama lambarkeena Zaad ayay kusoo dhici doontaa lacagtu. Marka qaabkaas ayaad lacagta u sarifanaysaa, waad ugu shubanaysaa Zaadkaaga iyo Sahalkaaga iyo Golistaada ama EVC-gaaga. Waxaana ku sarifaya Somali Sarif, waana sarifle aamin ah. Marka saaxiib yaal, Somali Sarifna ka faa'iidaystaa. Qaabka la iskaga diiwaangeliyo horaan muuqaal uga soo sameeyey, qaabka lacagta looga sariftana horaan muuqaal uga soo sameeyey. Muuqaalkan waa muuqaalkii labaad.
Maadaama saaxiibo badan ay ga codsadeen inaan muuqaal kale kasoo sameeyo. Marka saaxiibayaal, qaabkaas ayaad lacagta uga sarifanaysaan Soomaali Sarif. Linkigiisa saxdaana waxaan kusoo dhigaya qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka. Markaa iska soo diiwaangeli. Qaabka la iskaga diiwaangeliya muuqaalkii horena linkigiisa waxaan kusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka. Aad baad umahadsantii saaxiibayaal. Muuqaalkana sii gaarsiiya saaxiibadiin si ay uga faa'iidaystaan. Muuqaaladeena xiisaha badnaana way noo soo socdaan saaxiibayaal, hadduu Ilaah wadda la ogolaado. Aad baad umahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa insha Allah.